Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh inoo igma inaynu iskugu nimaadno madasha quruxda badan leh ee haweenka Somaliland iskugu yimaadeen. Maanta waxay farxadii tahay madaxweynehaygii lixaad, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo haweenkii reer Somaliland maanta hor fadhiya, codsigoodiina aqbalay. Halkaasi waxay tilmaamaysaa inuu madaxweynaha lixaad uu haweenka iyo dhallinyarada uu u yahay hormood ama aabbaha Somaliland. Haddii aan anigu ka hadlo, maxaa ahayto, iminka haybsooc igu dhammaaday oo waxaa tusaale noogu fulan Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, laakiin waxa weeyaan xisbiga Waddani waxa weeyaan annaga lafdhabarka iyaga haddaanu nahay beelaha la haybsooco. Cabdiraxmaan wuxuuna siiyey golaha dhexe, waxaanu ku jirnaa fulinta, kagama jirno xusbiyada kale, garab haween heer qaran, heer gobol. Markaa Somaliland ay annagaa tusaale idiigu filan. Ku soo dhowaada xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan nala doorta, xaliyayga Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaannu ku doorannay. Cabdiraxmaan qabyaaladu way ka reeban tahay. Somaliland waa iskugu mid. Waa madaxweynaha Somaliland midayn doonaa, waa madaxweynaha haweenka u samayn doonaa dhiirigelin, maalgashi. Dhalinyarta Somalilandna waxaan leeyahay, waa madaxweynaha mustaqbal idiin samayn doona, shaqo la'aan dambe idigu dhici mayso. Hooyo, maanta ila dooro Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ila dooro. Haddii Ilaahay idmo, isagaa idiin samayn doona shaqa abuur. Markaa waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha 3 maalmood kadib, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo haweenweynaha, haweenka, hablaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa laga helaa intaasoo hooyaa iyo inana oo maanta horteenna joogta. Galabta waa maalin wanaagsan, waa maalin qurux badan. Waxay ku beegan tahay maalmihii u dambeeyey ee bannaanbaxyada, laakiin kulankani wuu ka duwan yahay. Cabdiraxmaanna inuu yahay qof naxariis badan wuxuu ku soo khatimay haween inuu la kulmo. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu kala dooranaynaa laba nin, laba nin ama saddex nin. Waxaynu kala dooranaynaa. Dalkeenna waa ogtiin, wuxuu jiray 32 sannadood. Laba goor baa la qaxay, laba goor, sannadkii 1994-kii iyo sannadkii 1988-kii. 88-kii yaa dalka haystay? Maxamed Siyaad Barre. 94-kiina Muuse Bixi baa wasiirka daakhiliga ah. Maanta Laascaanood baa iyaduna qaxday markuu madaxweynaha noqday. Isagu markuu kursiga fuulo waa inay cidi qaxdaa. Ilaahay aynaga salaamad yeelo, Ilaahay aynaga salaamad yeelo. Wadnahaynu farta ku haynaa maantana ma dadkuu qaxin doonaa? Ilaahay nagama yeelo kuwuu qaxiyo. Fartiinnaa idiin haysa midaan idin qaxinaynin oo hooyada u naxariista oo sidaa uu idiin jeceliya idiin jecel oo wax idiin dhiso oo horumar ka shaqeeya oo aqoonsi doono diblomaasiya. Cabdiraxmaan ma doorannaa? Cabdiraxmaan ma doorannaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, dhammaan madaxda kale, qof walba meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Haweenweynaha sharafta badan leh ee madasha soo qurxiyey aad baan u salaamayaa, ciddii soo qabanqaabisay iyo hablaha iyaga aan ka tirsannahay ee Arrimaha bulshada intaba waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Alxamdulilaah, waa madal qurux badan. Ilaahay baa mahad iskale isugu keenay maanta madashan qiimaha badan leh. Waxaynu ku jirnaa finally maalmihintii u dambeeyey ee doorashooyinka. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxaan anigu ka hadli doonaa, maadaama cid walba ay baahiyaheeda ka hadlayso, anigu waxaan ka shaqeeyaa xuquuqda carruurta iyo dumarka. Last 12 yearskii u dambeeyeyna waxaan ka shaqaynayay hawsha ayaan ku howlanaa. Carruurteennu waxay u qaybsamaan afar qaybood. Carruurta waxay u qaybsamaan afar qaybaha. Carruurta haddaan yaro dul istaago, carruurta la tuuro ee yaryar oo xarunta dhalinta la geeyo, carruurteenna la xado eed maalin walba maqashaan, waxa la ogeysiinayaa baafin, carruurtaasoo organiska lagala baxo oo joint xidhana oo xaggan kuwa laga qaadana koonfurta la geeyo, kuwa xaggaa laga keenana xaggeenna ilaa Itoobiya loo gudbiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aynu ismaqallo. Waxaa inoo fadhiya musharaxeennii madaxweynaha mustaqbalka. Ilaahay idankiina maalmaha soo socda ayaynu warkaa weyn maqli doonnaa. Markaynu shaqayno, markaynu dadaalno, markaynu codka saxaaradda ku hubsanno, dhawaaqa xigi doonaa wuxuu noqonayaa iyadoo lagu dhawaaqay musharaxeenna oo ah madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qiimaha aa xisbiga ku leedihiin iyo qiimaha aa Cabdiraxmaan ku ag leedihiin isagaa idiin sheegaya. Meeluu isagu inagala hadlayana inaynu hadallo maaha. Anigana hadalkaygu intaasuu ku ekaanayaa. Waxaan idinka codsanayaa inta uu hadlayo musharaxeennu inaad wada aamustaan si farriinta weyn ee uu doonayo inuu idiin sheegaa u maqashaan. Cabdiraxmaan soo ku hubsan maysaan inuu noqdo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland? Ilaahay ha guuleeyo. Ilaahay hawsha weyne ka horraysana Allah u fudeedsho. Haweenka qiimaha badan ee Cabdiraxmaan u hiiliyey ee garabkiisa taaganna Ilaahay ha barakeeyo. Musharaxeennu intuu hadlayo cidama hadlayso. Madaxweynahayga mustaqbalka, musharaxayga mudane, soo dhowow, ixtiraam ku soo dhowow, waana ii sharaf inaan qadarin kugu soo dhoweeyo.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aan tiradooda la soo koobi karin ee caawa halkan isugu yimi, marka hore waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa haweenkii Somaliland, xisbi kama socotaan, laakiin waxaa isugu timaadeen idinkoo haweenkii Somaliland. Marka hore waan idinka mahadnaqayaa. Guud ahaanba Somaliland markay doorasho timaaddo, xuduudda ugu ballaadhan ee codaysaa ee doorashada iyo kaambeynkaba qurxisaa waa haween. Dadka codeeyana idinkaa ugu badan. Nasiib darro, bulshadeennu waa bulsho dhaqan adag leh oo ay mararka qaarkood adag tahay in matalaadda siyaasiga ama reerka ay gabadha u wakiilato. Hase yeeshee waxaan is leeyahay waa laga bixi doonaa. Waxaa loo baahan yahay in inaguna dadaal badan samayno oo shuruucda dalka wax ka beddelno oo intii la fududayn karo la fududeeyo haddii aan la yidhaahdo. Marar badan baa la isku dayey, laguma guulaysan, laakiin waxaan hubaa imakana muuqataa in haweenku waxbarashada aada ugu dadaaleen, inkastoo ay ka hooseeyaan ta wiilasha mar walba. Marka la barbar dhigo ragga, waxbarashada way kaga hooseeyaan mar kasta, shaqada way kaga hooseeyaan, matalaadda way kaga hooseeyaan. Insha Allahu xisbigu siyaasaddiisu waxay ku caddahay barnaamijka xisbiga in kor loo soo qaado matalaadda haweenka, in nolosha iyo shaqadaba wax lagala qabto. Waan ogna duruufaha la nooshihiin.
Somaliland marka la eego, guri kasta cidda raashinka keenta ama qoyska quudisa, iyagoo sidaasa haddana haweenbay badan yihin oo waa la ogyahay. Warbixintii halka ka bixisay gabadhii ugu horreysay ama tirakoobkii rasmi buu ahaa, carruurta ama qoysaska inta badan hooyooyinka ka mas-uula. Shaqala'aanta dalka way ku badan tahay, culayskaa idin haysta waannu ka war haynaa. Insha Allahu xisbigu wuxuu kor u qaadi doonaa shaqooyinka inuu wax kala qabto, duruufaha ku jirtaan wax idinkala qabto, sicir bararka wax ka qabto haddii aan la yidhaahdo oo qoys walba taabto. Goobaha shaqada ee aad ku shaqaysaan in loo diyaariyo goobo lagu shaqayn karo inay noqdaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii meeyarka magaalada caasimadda oo intii uu yimi wax badan ka beddelay nolosha shacbiga Hargeysa, hadday horumar tahay, hadday jid tahay, hadday shaqo abuur tahay, hadday daahfurnaan tahay intaba. Horumarka uu Hargeysa ka sameeyey muddadii koobneed uu sameeyey, inkastoo xukuumaddu lagu haysay weliba, waxaan is leeyahay wax lagu daydo weeye. Haweenka waxaan u soo jeedinayaa maanta fursad wanaagsan baa haysataa, maadaama aa kala barh ka badan tihiin shacbiga Somaliland. Idinkaa ah cidda go'aan ka gaadhaysa, cidda guulaysanaysa waa haweenka. Marka codkiinnu waa muhiim, codkiinnu waa muhiim. Waxaa laga yaabaa haweenka halka fadhiya doorkii hore in badankooda uu saaxiibkay Muuse u codeeyeen baa laga yaabaa. Waa laga yaabaa, laakiin waxaan ku dadaalayaa, waxaan sheegayaa un in maanta Somaliland isbeddel u baahan tahay. Walaalayaal, madaxweynaha Somaliland de way qiimaysay hadda. Waa sidee saaxiibkay Muuse waxaa idinkaga filan isagoo madaxweyneah khudbadihiisii ugu dambeeyey waxaa ku jirtay Ciro dixda ha igu yimaado, dixdaanu isku ku tartamaynaa. Berigaanu carruurta ahayd ayaa labada dhallinyarada isqabsoo odhan jirtay way noo dooxa, ma ogtahay? Marka odaygu wuxuu leeyahay Ciro dooxa aynu isugu nimaadno, madaxweyne anigu kugu iman maayo dooxe, codkaynu ku tartamaynaa haddii aan la yidhaahdo. Soo isbeddelka taageeri mayno? Soo isbeddelka taageeri mayno? Soo codkiina siin maysaan isbeddelka? Waa inoo 13-ka Noofembar oo inaga xigto 4 maalmood. Guusha Somaliland baa sidaa ku jirta. Insha Allah guul aydan wada leena dhalan doonta. Somaliland baa guulaysanaysaa. Haweenweynaha Somaliland ha guulaysto, haweenaha Somaliland ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato. Waa inoo 13-ka Nofembar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.